Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii akhrinta raajada xabadka ee noo socday cashirkiisii shanaad. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Cashirkan cashirka ka horeeyey waxaanu wadnay habkii nidaamsanaa ee tarjumaadda raajada xabadka, anagoo qaadanay systemka A, B, C, D, E and F. Waxaanu sharaxaad ka bixinay qaabka loo tarjumo A oo u taagneyd airways, B oo u taagneyd bones, C oo u taagneyd cardiac shadow, D oo u taagneyd diaphragm and E oo u taagneyd effusion iyo guud ahaanba cudurrada ku dhaco pleurada. Cashirka maanta waxaanu ku sharxaynaa F oo u taagan fields amba lung field opacities, oo ah cudurrada ku dhaco sambabka, gaar ahaan kuwa caddeeya sambabka, waana sharaxaad ka bixin doono. Dhammaadka cashirkan waxaad awoodi doontaa inaad cudurrada caddeeya sambabka u qaybiso kuwa la yidhaahdo alveolar opacities iyo interstitial opacities, oo aan sharaxaad ka bixin doono. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad garato cudurrada ugu badan ee sababa alveolar opacities iyo kuwa sababa interstitial opacities. F oo u taagan lung field diseases, cudurrada ku dhaco lungska. Marka la joogo raajada xabadka, waxaa loo qaybiyaa laba nuuc oo waaweyn oo la kala yidhaahdo abnormal densities amba abnormal opacities, oo ah cudurrada caddeeya sambabka, sida halkan oo kale. Waad aragtaa halkan inay aad uga caddahay sambabka qaybihiisa kale, iyo qaybta labaad oo ah abnormal lung lucencies, oo ah cudurrada madoobeeya sambabka, sida halkan oo kale. Waxaad arki kartaa in halkan ay aad uga madowdahay sambabka qaybihiisa kale. Waana sharxi doonaa mid walba cudurrada sababi kara. Haddaba marka haddii aad haysato abnormal lung opacities, oo ah cudurrada caddeeya sambabka, waxaa ayagana si guud loo sii qaybin karaa laba nooc. Kow, kuwa la yidhaahdo alveolar opacities iyo interstitial opacities. Balse intaan ku sharxin qaybtan, waxaa muhiim ah inaan ku xasuusiyo anatomiga lungska, oo lungska meesha ugu muhiimsan waa alveoluska, oo ah qaybta hawada ku jirto oo ayna ka dhacdo gas exchange, isdhaafsiga hawada. Qaybtaas waxay keydisaa hawada, mar walbana waxay usoo muuqataa madow markii la joogo raajada xabadka. Marka waxaa dhici karta inay qaybtaas bukooto amba ay inflammation oo ku dhaco, markaasna ay buuxiyaan pus, malax, amba dhiig amba cells ay buuxiyaan. Markaasoo kale waxaa dhacaysa in hawadii madoobeed ay bedelaan waxyaaba cadcad sida puska amba blood amba cells, oo dhammaantood usoo muuqan doona caddaan. Taasi marka waxay sababaysaa in lungska ay lumiyaan madowgoodii lagu yaqaanay, ayna u muuqdaan qaab caddaan ah. Midaas ayaa la yidhahdaa alveolar opacities. Bal aan ku tuso qaabkay uga soo muuqdaan raajada xabadka. Halkan ila fiiri, waa lungskii oo lasoo dhaweeyey. Waxaad arki kartaa in lungskii ay caddaadeen, weliba caddaan isla eg oo la yidhahdo homogeneous opacity, oo caddaan isku wada eg ah. Waxaad arki kartaa marka in caddaankan ay dhex marayaan madow u samaysan qaabkii laamaha geedka. Madowgaas ayaa la yidhaahdaa air bronchograms. Air bronchogramska waxay ku imaadaan marka alveoluskii ay buuxiyaan pus ama blood, balse tubooyinkii hawada geenaya alveoluskii ay ku jiraan hawo. Sidaas awgeed marka waxaa dhacaysa in alveoluskii ay ka buuxsamaan pus ama blood, balse tubooyinkii alveoluskaas hawada u waday ay weli ku jirto hawo. Markaasoo kale waxay usoo muuqanaysaa marka laamaha geedka oo kale oo dhex marmaraya caddaankii alveoluskii ay buuxiyeen pus ama blood. Midaas ayaa la yidhahdaa marka air bronchograms, waana calaamad weyn oo na tusaysa in opacitygan ay tahay alveolar in nature amba alveolar opacities. Mar walba marka alveolar opacitiesku waxay noqon kartaa mid saameysa segment ama qayb ka mid ah lobeka ama gebi ahaanba lobeka, oo waxaa dhahnay right lung wuxuu leeyahay saddex lobe, left lungna wuxuu leeyahay laba lobe. Marka waxaa dhacaysa in alveolar opacitiesku ay saameeyaan guud ahaan lobeska lungska ama qayb ka mid ah lobeka oo la yidhaahdo segment. Sawirkan wuxuu aad usoo muujinayaa air bronchograms oo aan ku sheegnay bronchioliskii oo ay hawo ku jirto, laakiin hareeraha bronchioliskii alveoliskii yaalay ay buuxiyeen pus ama blood. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa interstitial opacity. Saan hore kugu soo sheegay, qaybta ugu muhiimsan ee lungska waa alveoliska, balse alveoliskaas waxaa caawiya waxa la yidhahda interstitium oo ku hareeraysan, sida alveoliska wallkooda amba derbiyadoo kale, iyo alveoliskan xididada dhiigga siiya oo vein iyo arteries kale ah, iyo lymphatic system oo ah qayb ka mid ah difaaca jirka. Haddaba marka ay bukoodaan qaybaha u dhexeeya labada alveoli oo halkan ah, waxaa dhacaysa inay thick noqdaan amba ay bararaan, ayna u muuqdaan qaab caddaan ah.
Markaas ayaa waxaa la yidhaahdaa interstitial opacities. Interstitial opacitieska waxaa loo qaybin karaa saddex nooc oo kale ah: kow, inay noqdaan waxa la yidhahdo reticular opacities, oo ah inay xariiqmo xariiqmo isku soo bandhigaan amba lines dhaadheer. Laba, waxay noqon karaan inay isku soo bandhigaan qaab la yidhahdo nodular pattern, oo ah dhibco dhibco fara badan oo ku baahsan gebi ahaan lungska amba sambabahoo dhan, sida halkan ay ka aragtaan, dhibco dhibco aad u fara badan. Sawirka soo dhaweey si aad u fahantid. Amba waxay noqon karaan isku darka xariiqmo xariiqmihii iyo dhibcdhibcihii oo la yidhaahdo reticulonodular pattern, oo halkan ah. Waxaad arki kartaan in dhowr dhibcood iyo dhowr lines oo isku dhex jira inay yihiin opacitieskan. Baan isbarbar dhigno alveolar and interstitial opacities. Eeg halkan, alveolar opacitiesku waa homogeneous amba kuwa isla wada eg oo aad u wada cad, oo mararka qaar yeelan kara waxa la yidhahdo air bronchograms oo aan soo sharaxnay. Balse fiiri halkan, waa interstitial opacities keliya. Waxaad arki kartaa dhibco dhibco aad u fara badan oo ku firdhisan amba ku baahsan qayb walba oo lungska ah. Middan ayaa la yidhahdaa marka interstitial opacities. Waa tilaab muhiim ah in qof walba uu kala garan karo sida loo kala saaro alveolar opacities and interstitial opacities, maxaa yeelay waxay ka caawinaysaa inuu qofka si fudud ku gaari karo wax la yidhahdo differential diagnosis, amba ay usoo koobayso cudurrada macquulka ah ee qofkan hayn kara. Aan u gudagalna marka cudurka ugu horeeya ee sababa alveolar opacity oo la yidhaahdo pneumonia amba oof-wareen. Cudurkan waa marka caabuq oo ku dhaco alveoluskii aan kuu soo sharxay, oo ahayd qaybta u samaysan sida buufinka oo kale oo hawada ay ku jirtay. Haddii qaybtaas ay bukooto oo ay galaan exudate wax la yidhaahdo amba dheecaan wata caabuq, waxaa dhacaysa inay usoo muuqato wax la yidhahdo homogeneous opacity amba cadaan isku wada eg, sida halkan oo kale, taasoo leh wax la yidhahdo air bronchograms oo ah madow sida laamihii geedka oo kale oo dhex marmaraya cadaankii, sida halkaas oo kale. Saddex waa loss of adjacent silhouette, oo ah in ay lunto xuduudda u dhexeysa qaybta bugta ee lungska iyo structureka deriska la ah, sida halkan oo kale. Waxaad arki kartaa halkan markaan fiirino oo qaybta caafimaadka qabta ah in aan kala arki karno xuduudda u dhexeysa mediastinumta qaybteeda sare iyo lungska, oo mediastinumta waxay u muuqataa caddaan sida halkaas oo kale, halkaas ayay ku eg tahay. Lungskuna waa qaybta madow oo halkan ah oo halkaas ka bilaabata ilaa iyo dhankaas. Marka waxaa dhacaysa, maadaama halkan ay bukootay oo ay fluid layidhaahdo exudate ay galeen, waxaa dhacaysa inay soo caddaato, ay la mid noqoto caddaankii mediastinumta. Sidaas awgeed marka ay lunto xuduuddii u dhexeysay mediastinumta iyo qaybta bugta ee lungska. Midaas ayaa la yidhahdaa silhouette sign, waana calaamad muhiim ah oo xataa noo sheegi karta qaybta gaarka ah ee bugta ee lungska, ma upper lobe, middle lobe or lower lobe, sida tusaalahan oo kale. Halkan waxaad arki kartaa inay luntay xuduuddii u dhexeysay qaybta midig ee heartiga. Heartiga waa halkan. Waxaad arki kartaa in qaybtiisii rightka ama qaybtiisii midig xuduuddii kala dhexeysay lungska ay luntay oo aan la arki karin meesha uu ku egyahay heartiga iyo meesha uu ka bilowdo lungska. Markan oo kale oo ay lunto xuduudda u dhexeysa lungska iyo right border of the heart, pneumoniadu waxay saameyn ku yeelatay right middle lobe. Halkan eeg, halkan waa meel cad oo homogeneous opacity ah. Waxaa luntay xuduuddii u dhexeysay left diaphragm iyo caddaanka lungska. Markan oo kale waxay saameyn ku yeelatay left lower lobe. Haddaba marka silhouette sign oo ah inay lunto xuduudda u dhexeysa qaybta bugta oo caddaatay ee lungska iyo xubnaha deriska la ah waa calaamad muhiim ah oo noo sheegi kartaa qaybta amba lobeka ay saameysay pneumoniada. Aan u galno cudurka labaad ee sababa alveolar opacity oo la yidhaahdo pulmonary edema. Cudurkani waa marka dheecaan aanan wadin caabuq oo la yidhahdo transudate ay ku aruuraan alveoluski. Badanaa cudurkan wuxuu ka dhashaa marka bukaanka uu qabo heart failure. Marka x-rayga waxaa lagu arkayaa kow wax la yidhaahdo bilateral perihilar opacities, oo ah caddaan labada dhinac ah oo u dhow hilumta. Hilumta waa bartaas dhexe oo lungska ay ka galaan tubooyinka hawada, sidoo kalena ay ka galaan vesselska. Caddaankaas marka maadaama uu Ku eg yahay qaybta dhexe ee lungska keliya, wuxuu u ekaan karaa batwing distribution, oo ah inuu u ekaado garbaha kibiliga amba garbaha fiidmeerta. Sawirkan ila fiiri. Waxaad arki kartaa in fiidmeertan ay leedahay laba garbo oo waaweyn iyo body amba jir yar oo dhexda ku jira. Jirka fiidmeerta waxaa u taagnaan doona marka heartiga iyo mediastinumta, halka fiidmeerta amba kibiliga garbihiisana ay u taagnaan doonaan alveolar opacitieskan oo hilumta agteeda ah. Middan ayaa la yihahdaa marka batwing distribution. Mar walba marka pulmonary edema waxaa la socda waxa la yihahdo cardiomegaly, waxaa weynaaday wadnaha. Cashirkan cashir ka horreeyay ayaana ku sharaxnay qaabka loo go'aamiyo in wadnuhu weynaaday amba cabirkiisu yahay mid saxan. Mararka qaarna waxaa la socon karaba waxa la yidhaahdo pleural effusion, oo sidoo kale cashirkan cashir ka horreeyay aan kusoo sharaxnay. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid in pulmonary edemadu aysan isku soo bandhigin qaabkan keliya. Cudurka saddexaad ee sababi kara alveolar opacitieska waa pulmonary tuberculosis amba TB-da ku dhacda lungska. Marka ay tahay marka consolidative pattern, waxay isku soo bandhigtaa kow waxa la yidhahdo upper lobe consolidation amba upper lobe opacity, oo ah caddaan in lagu arko qaybta sare ee lungska. Waxaa isweydiin kartaa maxay tuberculosisku amba TB-du ku jeceshahay mar walba inay ku dhacdo upper lobe-ka amba hadii kale upper zone-ka. Waxaa la sheegaa laba sababood. Kow, pulmonary tuberculosiska waxaa sababa Mycobacterium tuberculosis, oo ah bacteria aad u jecel oxygenta. Sida caadiga ahna oxygentu waxay ku badan tahay upper zone-ka marka lala barbardhigo lower zone-ka. Labo, qaybta sare ee lungska amba upper zone-ka waxaa ku yar lymphatic system, oo ah qayb ka mid ah difaaca jirka. Sidaas awgeed, maadaama difaaca jirku uu halkan ku yaryahay marka lala barbardhigo qaybta hoose, TB-du waxaa macquul ah inay ku nabad gasho qaybta sare ee lungska. Marka labadaas sababood awgeed ayay TB-du badanaa ugu dhacdaa qaybta sare amba upper zone-ka ee lungska. TB-da marka waxay leedahay patchy alveolar opacities, oo ah in qayb kooban oo yar oo ka mid ah upper zone-ka keliya inay caddaato. Waxaa kaloo badanaa la socda hilar lymphadenopathy, oo ah in lymph nodeska ku yaala hilumta ay bararaan, sida halkan oo kale. Halkan waa lymph node aad u weynaaday. TB-du ma ahan keliya inay isku soo bandhigto hal qayb oo aan kuu sharxay. Mar walba oo TB-da aan la daaweynin, way is sii bedeshaa muuqaalkeeda raajada xabadka, oo waxaa laga yaabaa qofka markay TB-du aad ugu cusub tahayba inay noqoto chest X-rayda normal. Haddii marka ay sii socoto oo aan la daaweynin, waxaa dhacaysa in focal infiltrates waxa la ay dhacaan, oo ah qaybta sare ee lungska inay kasoo muuqdaan patchy opacities. Haddii aan la daaweynin, way sii koraysaa TB-du, waxay sameynaysaa waxa la yidhahdo cavity amba god, oo halkan ah. Haddii aad aragtid godkan hadda waa cavity. Haddii aan la daaweynin, way sii koraysaa, waxaa dhacaysaa inay ku faafto all lung zoneska, oo dhibcdhibco aad u fara badan ay sameyso, oo la yidhahdo miliary tuberculosis. Haddii markaan la daaweeye marka, waxaa dhacaysa inay TB-du reysato, laakiin maadaama lungsku uu dhaawac culus gaaray, waxaa dhacaysa inuu ku reysto scars amba haaro waaweyn. Haarahaas ayaa la yidhahdaa marka fibrosis. Mar walbana fibrosisku waxay jiitaan structureska lungska, sida tracheada. Halkan eeg, tracheada halkaas ayaa loo jiiday. Marka ay TB-du reysato, qaabkan ay usoo muuqataa, waxay jiidaa structureska dhan. Sidoo kale waxaa dhacayso volumeka inuu yaraado, oo halkan waxaa arki kartaa in volumeka intaan bis uu noqday, meesha laga rabay in lungska oo dhan ay hawo ku jirto. Haddaba markaanu isbarbardhigno saddexda cudur ee ugu badan ee sababa waxa la yidhahdo alveolar disease. Haddii alveolar opacity-gu ay saameyso lobe amba focal area, markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waxay noqonaysaa pneumonia. Haddii alveolar opacities ay yihiin kuwo bilateral perihilar ah, oo ah labada dhinac ee lungska, haddana saameyn ku yeesha keliya meesha u dhow hilumta, markaasoo kale waxay noqonaysaa pulmonary edema. Haddii alveolar opacities ay kasoo muuqdaan upper lobe-ka, markaasoo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa pulmonary tuberculosis. Marka waxaa muhiim ah in calaamadaha uu bukaanka soo bandhigayo lala akhriyo raajada xabadka si go'aan loo gaaro. Tusaalahaan oo kale, haddii qofka uu ka cabanayay qufac iyo qandho aad u sarreysa, markaasoo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa pneumonia. Haddii X-raygu ay nuucan isku soo bandhigto, qofkan uu qabo waxa la yidhaahdo heart failure iyo edema oo lugaha ah amba lugaha ay ka bararan yihiin, markaasoo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa pulmonary edema. Haddii la arko in patchy opacity ay ku samaysan tahay qaybta sare ee lungska.
Qofkan uu leeyahay qufac, qandho iyo dhidid habeenkii ah, markastoo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa pulmonary tuberculosis. Aan u guda galna marka interstitial opacities. Miliary tuberculosis oo ah nooc ka mid ah TB-da ayaa isku soo bandhigi kara dhibcadhibco aad u fara badan oo ku baahsan lungska, sida halkan aad ka aragtaan. Dhibcadhibcahaasi waa kuwa isla eg oo badana 2 milimitir camal ah, kuna baahsan lungska oo dhan from upper zone to lower zone. Marka haddii aad aragtid qofka inuu qufac leeyahay, qandho leeyahay, habeenkii dhididayo, dhibcadhibcahan aad u fara badanna ay ku baahsan yihiin dhammaan lungska, waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa pulmonary tuberculosis, inkastoo ay jiraan cudurro kale oo nuucan isku soo bandhiga oo aanan ahayn TB. Cudurka labaad ee interstitial opacitieska leh waxaa la yidhahdaa Pneumocystis carinii pneumonia, oo ah pneumonia gaar ah oo ku dhacda dadka difaaca jirkooda uu aad u hooseeyo. Waxayna isku soo bandhigi kartaa xariiqmo xariiqmo aad u fara badan oo ku baahsan lungska oo dhan. Mar walbana heartiga cabirkiisu waa mid normal ah, waana qaabka aad ku kala saari karto Pneumocystis carinii pneumonia iyo nooc ka mid ah pulmonary edema. Inta ugu badan Pneumocystis carinii pneumonia waxaa lagu arkaa dadka qaba HIV-ga. Ugu dambeyntii marka aanu ka hadalno lung masses, oo ah inuu nabar amba mass weyn ku samaysmo lungska amba sambabka gudihiisa. Marka waxaa lagu gartaa in uu yahay focal area which is round, meel kooban oo lungska ka mid ah oo u samaysan qaab wareeg ah oo dhammaystiran. Mararka qaar wuxuu yeelan karaa lobulation amba haddii kale meelo oo saas usoo kuuskuusan, laakiin mar walba wuxuu saameeyaa qayb gaar ah oo lungska ah. Marka wuxuu leeyahay dhowr differential diagnosis. Kow, wuxuu noqon karaa cancer ku dhaco lungska oo yidhaahdo primary lung carcinoma, amba wuxuu noqon karaa in cancer qaab faafitaan ah kusoo gaaray lungska uu yahay oo la yidhahdo metastatic pulmonary disease, amba wuxuu noqon karaa abscess amba malax. Laakiin malaxdu waxay kaga duwan tahay masska inay leedahay wax la yidhahdo air fluid level, oo ah halkan calaamadaas fiiri, oo ah in masska qaybtiisa sare ay tahay meel madow oo hawo ay ku jirto, qaybtiisa hoosena ay fadhiyaan malaxdii amba dareerihii malaxda, kadib markaa ay sameeyaan line u dhexeeya hawadii iyo meesha ay fadhiday malaxda oo la yidhahdo air fluid level. Markan oo kale ayaa la yidhahdaa lung abscess. Markaan soo koobo cashirka maanta, waxaanu kaga hadalnay cudurrada caddeeya sambabka oo la yidhaahdo abnormal opacities, oo aan u kala qaadnay inay noqon karaan alveolar opacitieska, oo waxaanu sheegnay cudurrada ugu badan ee alveolar opacitieska ay yihiin pneumonia, pulmonary edema iyo pulmonary tuberculosis qaybteeda consolidative patternka. Sidoo kale waxaanu sheegnay in opacitieska ama cudurrada caddeeya sambabka ay noqon karaan interstitial opacities sida miliary tuberculosis, Pneumocystis carinii pneumonia iyo lung fibrosis. Cashirkan cashirka ku xiga waxaanu si faahfaahsan u sharxi doonaa cudurrada madoobeeya sambabka oo la yidhahdo abnormal lucencies sida hyperinflation, emphysema and bullae. Wixii su'aal ah iyo la tashi iigu soo dir Gmailkan. Mahadsanidin.